Haddaa keena, nin kastaa ila qaba. Anuu saasa aaminsana.
Gacanteeda keliya, gacanteeda.
No. Gacanteeda haddaan keeno No.
Keliya isku soo bareejayn lahayd.
Gacanteeda fiir, gacanteeda haddaan keeno, next time dabadeedaan keenaya iyo naasaheeda. Anuu saasa aaminsana.
Wallahi waa run, waa run, waa run. Miiriya haddaa maalin caysantid, maalin labaad cayda ku qabanaysaa.
Aniga waxaan rabaa qofteyda anaa keligii ku raaxaysto.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhowaada. Guricayl hadda waxa uu ku dhegan yahay Xayaat Kaajal oo ah ex-tii Deeq Darajo. Sidoo kale gabadhan waxa ay xaq u leedahay in nolosheeda ay qurxisato, qofkii ay doonayso ay u aragtay inay nolol la wadaagi kartana ay la wadaagto, sida uu exkeediiba haatan Mrs Unsi oo la noolyahay. Balse waxaan dareemayaa Guricayl hadalkan iyo ficilkan waxa ka keenayo inay tahay u damqasho amaba ka maseerid uu ka maseeray gabadhan oo heshay wiil la aynigeeda ah, asagana ilaa iyo haatan uu qurbaha ku silicsan yahay. Muuqaalkan oo dhammaystiran kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoola joogtana, aad aynu kugu mahadcelina. Si la garay muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Ugu dambeyn, Xayaat Kaajal oo soo bandhigtay in ay guur geli doonto, nolosheeda ay dhisanayso, gabadhanna ay xaq u leedahay inay nolosheeda qurxisato, balse inta ka xun ay haatan doonayaan in ay gabadhan u suurad xumeeyaan nolosheeda iyo mustaqbalkeeda. Sidaa uu saygeedii hore uu noloshiisa u maaraystay ayay ayadana xaq ugu leedahay nolosheeda inay u maaraysato. Balse yaa ka xun oo ka diidan in ay nolosheeda qurxisato? Inta ku heebta ah amaba la xisaabta ah marka beelaha Soomaaliyeed la fiiriyo oo dhan waa ay ka xun yihiin. Gurceel ayaa ugu soo horeeyo. Hadalladiisa ila fiiri, wixii kaaga soo baxana commentiga inagula soo wadaag.
Haddaa keena, nin kastaa ila qaba. Anuu saasa aaminsana.
Gacanteeda keliya, gacanteeda.
No. Gacanteeda haddaan keeno No.
Keliya isku soo bareejayn lahayd.
Gacanteeda fiir, gacanteeda haddaan keeno, next time dabadeedaan keenaya iyo naasaheeda. Anuu saasa aaminsana.
Wallahi waa run, waa run, waa run. Miiriya haddaa maalin caysantid, maalin labaad cayda ku qabanaysaa.
Aniga waxaan rabaa qofteyda anaa keligii ku raaxaysto. Habeenkii guriga waxaa leeyahay dharka oo dhan iska dhig, xagga igu soo, xagga igu soo, albaabka intaa xirto, halkaas anaa iska daawanaya.
Inaad duubto anigu nin TikTok isticmaala inuu duubaan ka baqlaayo.
No, duubitaan ma jirto. Duubitaan qof wacala waay, see maradeeda u duubaa? Haddaan kala haddaan kala haddaan kala fiiri, haddaan kala tagna xataa waa gabar walaashay Soomaaliya.
Walaa hadda hadda nin TikTok isticmaala waa
Hadday ilma ii dhalan, hadday dhasho, waxaan leeyahay abbaay, magaalada gal, hortaada hor alla, ana horteeda hor alla. Wixeeday wadataa, wixiigaan wataa, maxaa calaacal keena?
Dadkii dhaqanka ku dambeeyaa ka mid tahaa.
No. No.
Dadkii horaa ka mid.
Dhaqanka ma fiicna. Gabar Soomaaliyeed ragaa la dhashay, ragaa dhalay, gergerkay daday leedahay. Anigu wax dhaqashadaan leeyahay, dhiiggeeda mahi, sharafteeda iyo cirdigeeda kuma gudbi karo. Gabadha dadaa dhalay.
Haye, gabadhaas aad qabtid saa sharafteeda u dhowranaysid, hadda gabadhana marwo weeye.
Gabadha marwo ma ahan, marwo ma ahan tan.
Carruuray dhashay, sharafteeda Background uga dhigan.
No, marwo ma ahan tan. Wax marwaa ma ahan. Waxayse marwo u ahayn, ninkii haddaad kala tagteen oo ilma kuu joogaan, ilmahaadii aysan korin, cunug kasta inaa isku soo duubto adaa qiimaha iska ridaayo. Guurku waa wax jira, furiinkuna waa wax jira, laakiin nin kastoo ordaaya oo magaalada ordaayaba haddaa isku sawirtay oo tiraa hebelaan ku cadow jawinaa, macnaha kalsooni ma lihid. Qof waxaa tahay gudaha.
Ayaday ku xiran tahay, laakiin adigu gabar Soomaaliya sharafteeda haddaad dhowrisid sida gabadhaadi.
Waa dhowra, ani waa dhowra, waa waaninoya, waano waay.
Gabdhaha dhowr, gabadha
No, waxayga waa waano. Aniga fiiri, aniga fiiri, gabadha ayeeyadee oo Mareexaan runtaa u sheegaa. Waxaan ku raha ayey ninkaa mursadaha nus mitirkaa meelaha wareejinaysa jooji. Kuwaana waa u sheegaya. Adiga gabadhan macnaha waxaan u sheegayaa, runtaa u sheegayaa. Miss Unsi soo gabar Mareexaana maaha. Ayay waxaa wada jooji aan ku iraa. Ninku hadduu ku leleefayo, hadduu ku shuminayo, guri barey fadaaleeda jooji aan ku iraa.
Ayada maa background, Mrs Unsi maa background kasoo dhigatay? Ayadaa khaldan.
Meeqa jeer, meeqa jeer?
Soo dayriye qaadatay.
10 jeer aan ka hadla, 10 jeer aan ka hadla, 10 jeer gabadha maanta
Maa maalin kasta ka hadla, laakiin gabadha yara miskiinta dhibaataysan iska daa. Tan iska daa.
Maxaa maskiin? Adiga fiiri, adiga ma qasqaskaa la gadaa? Maxaa uga gubanay gabadhan? Ismana lihidine, maxaa uga gubanay? Ma islihidinba, isku meelba ma joogtiin. Adiga hadda Nairobi ma joogta, Qaahiraa joogtaa, waa la ogyahay.
Nairobi baa jooga, wallahi Nairobi baa jooga.
No. No. No, gurigaa Nairobi ma maxay tahay? Gurigaan dhasaan u dhuuban oo u malaysa gerashka. Xarubta anaga noo sheegaysaa Nairobi baa jooga kula Nairobi hulkaanaa ku jirtaa Nairobi.
Wallahi Nairobi baa jooga.
Inaad fiiri, inaad aniga been horta adduunka u neceba 42 sana jira.
Wallahi Nairobi baan jooga, wallahi waa kuu dhaartay. Maxaa kaa khaldan?
Gurigaan marka maxay tahay? Ma meesha dukaanka maxay tahay gurigaan albaabada noocaana muxuu ahaa?
Waa guri yaro raqiis oo qobada hoosaasa baan deganahay.
Ma adoo gacantaas kugu taal, gacantaada kubka noqoto kub kale oo gacmaha silsilaha noqdeena meesha cuntaa ku jirtaa, maxay tahay adiga?
Dee daayeer baa waay Gurceel.
Maa fadhiga kakacdi Habeen walba 3 milyan, 4 milyan TikToka la qaataahe oo lacagta saas u socotaahe. Ma dabeecadaadaa xun? Macnaha ma ninaa isqabtiin oo macnaha ninkiyaa weli kuu imaan? Maxaa dhibkan ku geliya meel luuqa? Maxaa ku geliya? Quruxdaanaa leedahay.
De abo fiiri, qofka maqtiisa quruxdiisu ku qaaday. Ani hadda quruxdayda wax ku hay, waxba kuma hayay.
Bal Wallaahi ilaahayow Ilaahayow, hooyaday aabbahay iga qaadan kura gacanta ku xiran gabadha gacanteeda kub leedahay oo gacanteeda quruxdaas leh, jirkeeda kale maxaa u malaynaysaa?
Daayaro ma igu soo xiray. Daa gabadha afarta qabada.
Macnaha waxaa laga yaabaa inay macagag tahay oo ay nimanka cayriso oo ayada nimanka ay aad u neceb tahay oo ay ku cayaarto iyo in wax jiraan laga yaabaa.
Nimanka lacagta bixiya, Guriceelow, nimanka lacagta bixiya mataqaanaa, Maraykan kula jooga, taraaglayaasha oo xitaa Oo saa dhowr saac fadhinaya oo aragtay oo xitaa ka sheekeynaysa dhaas masquul xitaa ma isticmaalaan.
Anaa kuu sheegay.
You think inay lacag ku bixinayaan gabadhaas way qurux badan tahay, halkaasay fadhidaa keliya? Naag raqiisa bay rabaan oo waxay rabaan ay ka helaan. Aniguna naag waxaan qaaliya oo daraawiisha oo Laandheera.
Maxaa raqiisa? No, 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 no. Inaadeer adiga fiiri. Inaadeer fiiri, adiga gabar horta gabar daaroodaa tahay, inaad Dhulbahanta taha umalaynaya adiga.
Si fiican.
Dhulbahantaha iyo cayrka wax rumaatiga ma yaqaanaan. Geelayaana qoriga qofka Dhulbahantaha qoriga wataa, qofka cayrkaana qoriga wataa. Dadka noogu jaahilsanana dadaan dilnaa waxaan u malnaa laandheera inaana dadka lee dilnaa dagaal le qore. Cunuga Dhulbahantaha 10 jir hadduu yahay, cunuga cayrka qoriga wataa. Jaahilnimada meeshaan ka gaarnay, gabay xunaa meel la taaganaya maanta oo dhan iyo balaayo. Runtaa kuu sheegaya.
Anaa hal midaa kuu sheegaya.
Dhegeysa, adiga waxaa rabtaa.
Guriceel, Haddaa arkin naag lacag la siinayo, waxbaa ka dambeeya.
Tee lacag loo siiya? Fiiri, lacagta Lusiyaane ay qaataan iyo gabdhaha shishidan iyo Salma Cawad iyo gabdhahan Habar Gidir oo dhan iyo Daaroodka o dhan ay qaataan iyo Abgaalka oo saas tubada u socoto. Maxaa adiga meeshan tuba u suro la'da? Maxaa kaa qaldan? Mise GB aa tahay?
Tuubada qaabka ku suran lahaabaa qaab qaldan oo wixii ka weyn.
Meeqay wadataa? Fiiri. Ilaah baa inagu dhaashay waryaa, anaaba waalanba farasaa u saaran. Haddaa aragto qof faras wato waa Dhulbahanta, faraska ma fiirinba. Marka dhegeysta, runtaa idin sheegaya, walaalay macaanay, Anasoo walaalkaa kula dhashay, Darwiish 50 kula dhashay, Darwiish Hawdaa kula dhashay, waxaa kula dhashay inta Dhulbahanta ragga ugu giftiga badan oo Hawiyaha iyo Daaroodka u niikiyanaan kula dhashay.
Oo wiilashaas maadarada way sharaf bay ima yaqaanin kuwaasi, laakiin nimanka kale oo aan reerkiina ahayn baa sheegaya wax kale ku bedel bay rabaan, laakiin wiilashayda maybe way wanaajin karaan. Ima isma naqaano, taas ma aha wax weyn.
Establish xataa mataqaan miya ninka xataa oo difiq markii loo diro libaxyada dabada korta u tahay saas ka siina allah bahay difiq oo lama aragti libaxyada loo diro. Adigu ma dabeecad xuntaa marka, mise iska dhal Dhulbahantaa ma tiid? Ma Elaya ku dhashay mise waxaa ku dhalay Habar Gidir iyo Afgaan?
Dhalba may, isma naqaano, anagu isma naqaano wiilashaas.
Ilaahu hooyada aabbeeqaad maanta gabar Dhulbahanta ah oo maanta oon macnaha warfiiri Habi waa aragtay, gabadha Habi liraa waa aragtay, ree Axmed Garaad Habi.
Fiican.
Anas wuxuu leeya, yaa taaba kara gabadheena Axmed Garaad? Yaa taaba karaa? Ani qofkii taabta ani waa bireer Habi uu leeya, wuu rafanaya. Adigu walaalay macaanay, ma Nairobiya ku dhalatay? Ugaalidan iyo waxaan maa cuntaa? Abtiriska dadka ma kala taqaana miya? Sida nimankan walaalaha iyo dadka laandheerayaasha qololkooda ma tigta miya? Yaa u sheekaysaa marka, walaalay?
Had may hadda qish baad siisay, qolalkoodaa la tagaa miya?
Waxaa la tagaa qolalkooda. Aniga may taqaaniin, Jaamac Siyaad baan ahay, Reer Axmed Garaad baan ahay, reer Naaleeyaan ahay, waa inaad tidhahdaa. Laakiin sajuyi meeshaa soo fadhiisay, asxantusan kariibu amaanta dhulku haysa meesha waxaas yaa raba naa reerkaada baro oo ragga dhuunqoyska bixiya qolalkooda tag.
Gurceelo, meesha waad fahantay, qishka gabdhuhu wax ku cunaan baad iga dabageynaysaa.
Fiiri, Salma Cawid, Salma Cawid markay qolka imaanaysa, jah, walaalkay ma Anasoo kalaa ma Darwiish ay leedahay. Adiga waxaas waxaa kuu diiday, wallaahi hooyadaa eelaay marka inaadan Dhulbahanta dhalada ahayn oo malayna shaki ugu jira. Acuudu billaahi min ashaytaan.
Maya, jahdaasaa iga maqan, ha igu cunsuriyeen, jahdaasaa iga maqan.
Adiga markaa tegis dhulkaa laisku garaacoya. Hadda fiiri, Gurceelkan agliya naag imaanaysa, ila alla wiilka cayr, wiilka ayaa la cayr, alla qurxo ay leedahay. Markaas aniga dhan waa isweynaa, waxaan leeyahay maanta gabaraaba qurxo ku tiri waxa haya intaan jajafaan diraa. Meesha laga qadeeya tag, qolalka laga qadeeya tag. Daahir Cali soo hadda ma arag miya? Daahir Dahabo dad lama arag miya? Daahir Cali soo anaa ka qurxoon, laba nin oo Habar Gidir anaa ka qurxoon. Markii la arkan waxaa leeyahay Daahir Dahab.
Okay, Daahir Calad Soomaan baa u tegayaaba Dhulbahantaan soo saamay samay.
No, qolkaasaa tegin, qolkaasaa tegin, fuustaa lagugu riixaa. Qolkaasaa tegin, haddaad tagto waa kuu dhamaatay. Qolkaas haddaad tagtid.
Anaa foosta wata, waxaa leeyahay mataqaanaa gabadhaas baana ilmaadaradeed ma yaqaanin, jah ma taqaano, maxaa
No, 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 aniga hal midaa tegay, hal qolaa tegaysaa bis, hal qolaa tegay. One day qolkaas haddaad tagtid, hadalkaas maanta meel ku qoro. One day qolkaas haddaad tagtid oo wallaahi bilaa Dhulbahanta laftaa ka taha aad sheegtid oo gabar Dhulbahanta oo garaadada aad sheegtid, wallaahi oo bilaa talaahi Islii oo dhan waxaa lagu furaa, dukaanka ugu weynaa lagu furaa.
Haye, qolkaa waa qolka iga dabageeya.
Qolka Wiilka Anas liraa, mataqaan Anas oo samafalaha ah oo level 43 ga ah, oo level 43 ga ah, ha.
Haye.
Ninka garaadka u taga, war Anas ii waran, wiilka samafalaha walaalkay, alla abuu adiga keliya ninka nahag haddaan nahay Dhulbahante, wiilka keliya laga dilaataa Dhulbahante samafalaha ah, Soomaaliya dhan oo caawiya, alla ina adeerkay macaan ma Anas oo kalaa. Dhulka isku garaac xataa markaas istaag, marna fariiso, jalbaabka jaf oo dhar yaroo tarxad yaroo fiican soo gasho, Adoo shidan oo hadda ma wax loo sheegi karaa. Qof jalbaab 4 yaardi jalbaab ah oo weyn ay wadataa, yaa wax siinaya? Kurkaasay soo banaysan, markaasay ku leedahay, "Iga dhaaf fadhiyo, iga dhaaf fadhiyo, meeshaan meel waala waa meeshaan maba taqaanidba." Jalbaabkan oo balaaga ah suuqa marka aadaysaa la qaataa, suuqa marka aadaysid oo Islii aa dhex maraysa Shiksantri iyo
Oo gabdhaha abo, gabdhaha wiilkaa ula joogo oo meelahan saa usoo
Qof isagoo dhan daboolan oo darbaal busta camala saaran go'a waa la leeyahay. Maxay tahay qoftan ilmiya Libya uga xirnaa lagu leeyahay. Xoogaa shuuto shuutee markaad anasow markaad tiraa smiler ku dar, kaamirada dhac yar u sii. Marka xataa show off telefonka fiiri, telefonka walaashaa markay jiifto show off intaa la saartaa xataa. Alla abuu, gabar walaasha yaroo jaamacad dhigataa isoo wacda. Naag dhulka taa laha iska dhigin, laakiin kor isku qaad, xoogaa cawareejisaa lagu daraa. Laa ilaaha ila Allah.
Wallaahi billah, haddaa wax maqlaya, tala laysii, tala laysii hadday anfacayso.
Waxaa lagu soo qoraa markaas "She is beautiful" aa lagu soo qorayaa. "Oh my goodness, gorgeous" aa lagu leeyahay. Gacantaa tusee bis, gacantaad markay arkaan kurteed waa dhalaalayaan. Mid walba wuxuu ku leeyahay, "Abaay." Luuqana ha furin. Marka hadhow lagu soo follow gareeyo, luuqa qoraalka lagu soo qoro ha furin, luuqa xiro bis. Hal qof u fure, Anas bisa u fure. Anas waxaa fiirinaya level 43. Anas ma adigoo kalaa jah aa leeda mar kasta saasaa
Commentiga markay soo qoraan levelkooda ma muuqdaa? Commentiga markay kuusoo qoraan.
Haa, wuu muuqanaa intuu soo gelayaa. Hadda Gurceel marxuun markuu soo gelaya, intuu soo gelaya, "Alla Anas, welcome walaalkay Anas" aa leeda bis, qolkuu kuusoo fuulaaba.
Hadda waxaa iisoo galay mid oo 40 wata, maxaan dhahaa?
Abow macana, macnaha fiiri, reerku yaa waa inaa marka hore ogaataa. Qolku markuu kuu shidan yaa la yidhaha, markaa Gurceel la joogta ha dhihin Gurceela soo diro isleeyahay, ma faham?
Faraskaa u saara, faraskaa u saaran, hadda halkan maraya, maxaan dhahaa?
Qof Haddaa aragto qof faras u saaran yahay, qofka Hawiyaha maxaa lagu yaqaan? Annaga dameera taaladeena ah, dameera noo saaran. Daarood haddaa aragto qof faras u saaran yahay, waa Daarood, waa Dhulbahanta. Meel kale ha aadin.